Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Jabuuti oo ku dhawaaqday mashruucii ugu ballaadhnaa qaaradda Afrika, ninkii surka iskaga taagay George Floyd oo xabsiga ka soo baxay, Ruushka oo niyadjab baahsan ku riday ciidankii jabay ee Armeniya iyo ciidamada Azerbaijan oo ku siqaya gobolka Karabakh, Mareykanka oo walaac baahsan ka qaba gantaalaha Turkiga, baarlamaanka Itoobiyana xidhiirkii ayuu u gooyey maamulka TPLF iyo xiisad ka taagan gobolka Tigray. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan daawadayaal. Oktoobar 8-deedii waa 2020, waa maalimo Khamiis, wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo daawadayaashana qiimaha leh, isla markaana aan ugu horeysiiyo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale wajahaya dhaleecayn xooggan kadib markii uu xafiiska looga taliyo ama uu talada ku hayo dalka uu soo fadhiistay, isagoo la aaminsan yahay inuu weli xambaarsan yahay xanuunka faafaha daran, isla markaana dadka uu qaadsiin karo. Sida ay kusoo warramayaan dhakhaatiirta madaxweynaha ku xeeran ayaa sheegay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey madaxweynuhu ka xoroobay waxay ku safeeyeen calaamadihii xanuunka faafaha daran ee COVID-19, balse dhakhaatiirtu ma aysan sheegin in uusan qofna qaadsiin karin. Agaasimaha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu warfidyeennada u sheegay inay qaadeen tallaabooyin ay ku badbaadinayaan shaqaalaha madaxweynaha ku xeeran kadib markii uu go'aansaday in halka uu fadhiisto madaxweynuhu, the Oval Office la yiraahdo, uu fadhiisto, isagoo la sheegay inuu diiday in uu sii qaato xilliga isgo'doominta oo ahayd tan iyo inta calaamaduhu ka wada dhammaanayaan, si uusan dad kale ugu daaran in uu qolka sii fadhiyo. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta dalka Mareykanka ayuu madaxweynaha Mareykanku ku eedeeyey in ay ka dhan yihiin, isagoo ku sifeeyey inay yihiin urur mucaarada oo madlahan. Dhanka kalena waxa uu madaxweynaha la sheegay in laga wargeliyey, isla markaana wararkii ugu dambeeyey laga siiyey dabaysha hurricanka ee garaacasa gacanka Mexico iyo sidoo kale qorshihii uu ku ciyaaray ee ku saabsanaa dhaqaalasiinta dadka Mareykanka oo laga quudareynayay. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Trump uu weli sii wado ololihiisa ka dhanka xanuunka faafaha daran COVID-19 in uu ka dhigo wax wax kama jiraana, isaga oo la aaminsan yahay in 30 qof ku dhowaad ay u shaqeeyeen, 15 dhakhtar, kalkaaliyooyin iyo dad khibrad leh iyo tobanaan kale oo iyaguna ka shaqeynaya arrimaha nadaafadda. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Trump ayaa waxa uu isku diyaarinayaa dood labaad, iyadoo dooda madaxweyne ku-xigeenayaasha dadka u sharaxan oo madaxweyne ku-xigeenka hadeerta dalka Mareykanka iyo haweeneyda Kamala Harris la yiraahday oo horey uu doortay Joe Biden iyaguna isku haleeleen dood adag, kuwaasoo arrimaha ay ka doodeen ay ahayd kuwa baahsan. Daawashana qiimaha wararka waxaana dhinaca dulasada caalamka oo dhan gaanka gaandina oo dhan daawadayaal deena ka bixin wararka waaweyn ee dalka Mareykankana, ninkii qoorta iskaga taagay bishii May 25-keedii, ninkii madowga ahaa ee uu gaadhiga isagoo meesha baabuurta la dhigtay parkinka intuu ugu yimid uu cunaha si ugaga taagnaa nafta ay deysay, ayaa ugu dambeyntii jeelka laga soo daayey, walow uu qaabka loo soo daayey uu yahay mid aan fasaxahayn. 44 jirkii sarkaalka askariga ahaa cadaanka Derek Chauvin ayaa lagu soo daayey pound waxa loo yaqaano lacag markaas laga dhigay oo ah lacagta laga dhigo ee rahanta ah oo gaadhaysa $1 milyan, sida ay sheegayaan xubnaha qareenada u doodaya ninkaasi. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in maxkamadiisu ay dib u bilaaban doonto bisha Maarso ee sanadka dambe, taasoo la sheegay in dib loogu dhageysan doono kolkii ay indhowtaba laga warwareegayay in la soo daayo. Markii xasaradu kala dhacday ama ay yaraatay ayaa muddo ku dhow hadeerto 3 bilood iyo jarjar kadib la soo daayay, iyadoo uu xidhnaa tan iyo bilihii horaantii bishii June, July, August iyo bishii September. Waxaa haatan la sheegay in uu isku diyaari doono wax lagu sifeeyey in uu dacwadiisa isku dabarito. 44 jirkan ayaa qareenkiisa waxa uu sheegay in uu haatan yahay, ayuu yidhi, nin si kumeel gaara xor ah. Daawashana qiimaha wararka waxaana dhinaca dulasada caalamka oo dhan ee dalka Ukraine oo dhinaca difaaca iyo gaashaandhigga ay ka mid yihiin dalalka ay aada isugu soo dhawaanayaan dalka Turkiga. Ukraine waxay ka mid tahay meelihii Midowga Sofiyeed warshadihii ugu badnaa ee hubsamaynta uu ku lahaa, sidoo kale uu ku lahaa jaamacadihii waxbarashada ee dhinaca markaasi militariga. Waa dal taariikh ku leh dhinaca hubka samayntooda iyo weliba qalabka ay kamid yihiin xataa diyaaraduhu. Dhawaanihii ugu dambeeyey waxa ay isku siqayeen dowladda dalkaasi Turkiga oo ay heshiis wanaagsan yeesheen. Kiev hadda waxay ku dhawaaqday inay Ankara ka gadan doonto 48 diyaaradaha Bayraktar Tactical Block loo yaqaano ama TB2 sidoo kale loo soo gaabiyo, kuwaas oo ah diyaarado isduuliyaal la calmaday kadib markii wacdara ay ka dhigeen dalalka Libiya iyo Suuriya, Ciraaq iyo meelo kale. Diyaaradahan ayaa loo arkaa kuwa waxtar weyn u leh haatan dagaalka, iyadoo dowladda dalkaasi Ukraine dagaal adag ay kula jirto jabhad kaga kacday dhinaca bari ee dalkaasi, gacansaarna la leh dalka Ruushka, ayaa haatan waxay sheegtay in ay noqotay dalkii ugu badnaa diyaaradii ugu badnaa ka iibsada dalka Turkiga. Faydiin Nastri, madaxa guud ee shirkadda dhinaca dhoofinta hubka.
Ee shirkadda loo yaqaano Ukroboronprom ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 48 diyaaradood ee waaxda difaaca dalku ay ka iibsan doonaan the Turkish Army Forces, TSK loosoo gaabiyo, ayaa waxay haystaan 107 diyaaradood oo drones oo noocan. Inta badanna ma jiraan cid mid laga soo riday ayaa la sheegay tan iyo intii ay dagaalada ku biireen, taasoo ka dhigan ayaa layidhi xawaaraha xoogale ay ku socdaan iyo weliba wax lagu yeeray sida yaab kale ee diyaaradahaasi wax u duqeeyaan, dheeraynta iyo inta ku cerceeraan. Hagaag, daawashana qiimaha wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, wararkii ugu dambeeyay dunida gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha hadeertana Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti waxa ay ku dhawaaqday in ay qayb ahaan daboolka ka qaaday qorshihii weynaa oo ay ugu talagashay aagga loo yaqaano aagga ganacsiga xorta Suez iyo badda Indian Ocean. Kanaalka ay ku dhowdahay awgeed, Maraykan ay ku dhowdahay awgeed, ayaa ka dhigay dalka Jabuuti iyo weliba qaybo ka mid ah markaasi xeebaha kale ee Soomaalida sida magaalada Berbera oo kale kuwo aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin Jabuuti ayaa u eg inay ka faa'iidaysatay arrintaasi, waxaana uu Baabul Mandab oo ay ku dhowdahay uu u sahlay inay noqoto goob markaasi lagu soo hirto, maadaama uu yahay marinka afraad ee socdaalka maraakiibtu sameeyaan ugu ballaaran. 30,000 oo markab ayaa sanad kasta halkaasi ka kala goosha. Dowladda dalkaasi Shiinaha oo dhisaysa ay ku khasiri doonto lacag gaadhaysa 3.5 bilyan oo doolarka Mareykanka. Qorshahan oo u eg ayaa la qorshaha ay taageerto dowladda dalkaasi ee loo yaqaano Suun iyo Wado, waxaana la gaarsiin doonaa 4800 oo hektar dhul gaadhaya. Tani waxay noqon doontaa meel ay u kala gooshaan badeecadaha bariga Afrika ilaa iyo waxaa la yidhi dalalka harada weyn ku teedsan, ayuu yidhi Abubakar Cumar Hadi oo ah guddoomiyaha dekeda iyo suuqan loo yaqaano markaasi suuqa xorta ah ee Afrika. Jabuuti waxa ujeedkeedu waxaa weeye keliya maaha inay Ethiopia ay quudiso islamarkaana ay ka ganacsato, laakiin sidoo kale waxaa kamid a meelaha ay markaasi ay tooganayso ama yacni ay ujeedo dalalka ayaa layidhi Koonfurta Sudan, Soomaaliya, dalalka harada weyn iyo weliba waxaa layidhi dalal badan oo aan kusii siqi doono. Sidoo kale shaqa abuur ballaaran ayaa arrinta ka dhalan doona, ayuu sheegay guddoomiye Abubakar, isagoo sheegay in 15,000 oo dad ah ay si toosa iyo si aan toos ahaynba uga faa'iidi doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in ay dowladda dalkaasi ay sii wadi doonto ballaarinta in ay ganacsiga u noqdo mid aada looga faa'iido. Shirkadda loo yaqaano Dalian Port Authority ee dalka Shiinaha ayaa qorshaha intiisa badan wata. Dalka Jabuuti sidoo kale waxaa saldhigyo military kule dalal badan oo caalam ka tirsan oo ay kamid yihiin dalalka Shiinaha, Mareykanka, dalka Japan, Faransiiska, Sacuudi Arabia iyo markaasi oo dhammaantood bixiya lacago kala duwan. Dalka Mareykanka ayaa 63 milyan oo dollar sanadkii siiya dowladda dalka Jabuuti, taasoo muddo 10 sannadood uu ka qaatay dhul ama ka karaystay, halka Shiinuhuna 20 milyan oo dollar uu bixiyo.